Daawadayaal, waxaynu ku sugannahay carwada ganacsiga ee sagaalaad oo ka socota hoteelka Daale magaalada Burco. Hadda waxaa garabkayga taagan Sakariya Koosaar Maxamuud oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda tagaasida casriga ah ee Dhaweeye. Sakariya, kusoo dhowow telefishinka Sahan. Maxaa la odhan karaa shirkadda Dhaweeye ee maanta way kaga qayb qaadatay carwada ganacsiga ee Burco ka socota?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Sakariya, aad baa u mahadsantay. Adiga iyo Sahan TV baa aad baan runtii idinku mahadnaqaynaa sida fiican ee muuqateed meesha uga dhex muuqateen. Dhaweeye Company waxa uu kaga qayb qaadanayaa dhammaan adeegyadii aanu bixin jirnay oo lix adeeg u kala baxay oo waaweyn ayaannu kaga qayb qaadanaynaa. Lixdayadii adeegba magaalada Burco horena way u jireen, iminkana carwada waanu keennay. Waxaanu keennay adeegii mootada, waxaanu keennay adeegii taksiga ee noogu weynaa, waxaanu keennay adeegii food deliveryga, waxaanu keennay adeegii e-commerceka, waxaanu keennay adeegii corporateka, iyo weliba waxaan ka maqnayn adeegii gaaska ee Somgas. Lixdii adeegba waanu keennay. Waxaanu kaga qayb qaadanaynaa discount-naa jira, discount-no baahsan baanu samaynaynaa. Waxaanu samaynaynaa bakhtiyaa nasiibyo lagu guulaysanayo sharaa'ig kala duwan, productgoogii lagu guulaysanayo, cunto free oo dadka u keenayno, qalab mooto oo aanu free ugu qaadayno. Waxa lagu guulaysanayaa Somgas oo haddii laba jeer aad iibsato midka saddexaad free ku yahay. Waxaa lagu guulaysanayaa free ride ama safar socdaal bilaasha. Waxyaalaha lagu guulaysanaya waxaa ka mid ah cunto gurigaaga lagugu keenayo. Had iyo jeeraale waxyaalahan oo kale waxaanu kaga qayb qaadanaa adeegyadayadaasi oo aanu dadka badhna free uga dhigno, dadna discountna u samayno, bakhtiyaa nasiibana aanu u samayno. Tii baanu kaga qayb qaadanayna, Sakariya walaal. Waxaan la hilmaami karin sida quruxda badan leh ee ay dadka Burco adeegeega u soo dhoweeyeen iyo guud ahaan Somalilandba.
Sakariye Koosaar Maxamuud, madaxa suuqgeynta shirkadda Dhaweeye. Waxaa jira shirkado sidoo kale adeega tagaasida bixiya. Dhaweeye maxaa la odhan karaya shirkadaha way kaga duwan tahay?
In walaal Sakariyo, aad baad u mahadsantahay. Shirkadda Dhaweeye marka koowaad horta waxaan isla qirsanay inay tahay shirkaddii koowaad ee Somaliland ka hirgelisa tagsiga qaabka casriga ah loo raacayo. Waxa weeyaan shirkaddii koowaad ee dadka iyo duunyadoodaba damaanad qaaday in daqiiqad kasta lala socon karo halka ay marayaan. Waa shirkad amniga wax badan ka tartay, waa shirkad ammaanada wax badan ka tartay oo la aamini karo. Waxaanu samaynay brand dadka aamini karaan oo ubadka oo hadiyadda Ilaahay bixiye ugu qaalisan lanagu aamino. Waxa lanagu aaminaa dahabka, waxa lanagu aaminaa waxyaalaha kala gadisan ee qiyamka dadka ugu fadhiya. Waa shirkaddii markii koowaad adeeggaa ka hirgelisay Somaliland baynu odhan karnaa. Waxyaalaha aanu dadka kaga duwanay waxaa ka mid ah adeegyada aanu qabanno oo lix waaweyn ah. E-commerce company kale ma laha, corporate company kale ma laha. Brandka aanu samaynay iyo amniga aanu samaynay cid kale ma laha. Nadaafadda iyo AC-ga aanu u taarno cid kale ma jirto oo kambaniyada kale nagalama mid maaha. Dhammaan adeegyadaasi iyo leading baanu nahay, waxaanu nahay role of leadingka tagaasida. Adeegyadaasaanu kaga duwannahay dadyowga kale.
Ugu dambayntii, Sakariye Koosaar Maxamuud, maxaad bulshada reer Burco ee ganacsigan ama carwadan ka faa'iidaysanaya Dhaweeyahaan aad u diraysaan?
In aad baad u mahadsantay walaal. Marka koowaad waxaan uga mahad celinaynaa sida mugga iyo miisaan kale, sida qiimaha iyo sharafka iyo qiyamka ku dheehan yahay ee adeegga Dhoweeye runtii iyo carwadaba ay ugu soo dhoweeyeen Burco, magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Waxaanu leenahay aad baanu idinka mahad celinaynaa. Guud ahaan dadka reer Burco waxaanu leenahay Burco Dhoweeye kuma cusba, isla markaana Dhoweeyana Burco kuma cusba. Waxaanu haynaa adeegyo bilaasha, waxaanu haynaa adeegyo discount ah. Waxaanu leenahay mar walba Burco sidii wanaagsaneed noogu xidhnaada, noogu xidhnaada. Waxaanu u haynaa ganacsatadeeda e-commerce oo carwadan carwadeedii applicationka dhexdiisa aad alaabtaada ku iibsan karto oo Burco lagu geyn karo, Boorama, Hargeysa, meel walba e-commerceka applicationka laga soo dalban karo. Ganacsatada waxaanu haynaa adeega Dhaweeye Corporate oo shaqaalaha ka rawixinaya oo lala soconayo, invoiceka u dallacayo halkii qiimihii bilana ah. Adeegyo badan baanu dadka u haynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada Dhaweeye mar kale. Dhaweeye waa saaxiibka dadweynaha, Burcona waxa weeyaan Dhaweeye waa saaxiibka Burco, Dhaweeye waa saaxiibka dadweynaha.